Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee kasoo qayb galay 31 guuradii kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladii Soomaaliya uu kala soo noqday madax banaanidiisa ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan. Shacabka ayaa dareenkooda ku cabiray heeso iyo gabayo iyo aragtiyo kala duwan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hambalyada sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland calanka la qaatay, aad iyo aad baan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda, xaasaskooda, carruurtooda. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa sanad guradii 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Somaliland ha noolaato. Wax allaale iyo wixii dadkan soo faragelinaya ee ku hadlayana waxaan leenahay ha jaba cadowgii, ha jabo. Waa maalin qaaliya, waa maalin Somaliland ay farxad u tahay, waa maalintaynu dhiiga u shubnay. Cid kasta oo reer Somaliland dabadigooda waxaan leeyahay sidaa iyo si kasii wanaagsan baa saxaafaddan aad baa u salaamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay madashan iyo maamuusan ee quruxda badan leh. Maalin weyn bay Somaliland u tahay. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland adduun weynaha meel ay kastay ka joogaan. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay insha Allah inagu gaadhsiiyo inagoo barwaaqa ictiraafsan, nabadan mid ka sarreysa iyo horumarkan ka sarreeyaba insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maalin wanaagsan baan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, alla mahadi weeyaan dhul muglaanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, meel naloo ka taliyiyo madax baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, cala lagu midoobo tawxiid ka muuqdo mudan mudan baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ciidan midaaba badan oo muruq nagu xereeyo meersan baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maalinta ii xumaatana gogol lagu mutaaxiyo, odayaal muftaaxiyo, hooyo muuse nawdo la maqlaanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, alla mahadi weeyaan dhul muglaanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, baad malayka buuxiyo xoolo midaba badan iyo macdan baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, asxaab mucaarado mudan baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, alla mahadi weeyaan dhul muglaanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, bisha mayla yidhi iyo maalin baanu leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alla mahadi weeyaan dhul muglaanu leenahay. Maasha Allah, waa heestaydii.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan Somaliland, shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Waa maalintii gooniisutaaggayaga aan la soo noqonnay xornimadayadii naga luntay 60kii ee gumaystaha aan gacanta u gelinay iyo xasuuqii uu nagu sameeyey rajiimkii Afweyne iyo xornimadeeda aan kula soo noqonnay. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa walaala ayaynu nahay. Ma markaynu xasuuqayaan baan walaalahayn mise iminkaan walaalanahay? Soomaaliya su'aashaa dib ha isu weydiiso.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay munaasibadan 18-ka Mey. Maanta walaahi shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Marka guul iyo waxaan inoo rajaynayaa gobonimo.
Markii tooradiina siyaa taran go'ay keentay tiiqtiiqsi cadow noqdaan tuurayoo nacaye, wixii tegey, wixii tiro ku baxay, wixii tabaaloobay tiltilmaami maayo, abuurta xana weeyaane. Waxaan soo targaafo markaan gobolladii taabtay ee calanka tawxiidka mudan taaga loo saaray 18 May ayaan galay taariikh madaxweyne. Nin waliba wuxuu noo tarana geliyey taariikha taada gabayga tudcii murtida waayo maan tirine toostoosintii waxa ku go'ay 10,000 oo ruuxe, mana taag darayno halkaa waan ka sii tegaye. Toddobaad kastoo noo kordhana waa taliya tacabe, adiguna halkii shalay ayaa taagan tahay weliye. Inaan tala gorfayn noqono meel rag wada taabta ha tigsana midhkaa waa wixii shalay takaa tegey.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.